Cidda ka faa'iidaysanaysa ama daaqaysa ama ku nooli waa dadka degan weeye. Dowladdu dalkoo dhan bay ilaalisaa. Wixii culays ku hadba deegaanka ka jirana xooggaa lala saaraya, waxay u igman tahay weye. Marka waa kala sifaynayaa arrinta. In dhirta la jaro waa dembi. Dowladdu xeerar bay ka soo saadhay, sharciyad bay leedahay. Kuwa hadda ay dhallinyaradu soo jeediyeen ma diidayaan, waa waafaqayaan qofka in la qabto oo la ganaxo, la xiro. Weliba iyagu hadda ganaaxay soo dhigeen waaba iska yaryahay. Qofka $1000 baa lagu ganaaxa markuu sameeyo dhir jaro ama lagu soo qabto. 3 sanaa lagu xukumaa ama 5 sano. Marka taasaa la waafajin doonaa deegaanka inay ka mamnuuc tahay. Qodobka ugu muhiimsani wuxuu yahay dadka deegaanka joogaa qofkii dembi gala inay u sameyn yihiin. Ma aha inuu yidhaahdo geeluu la joogayo, gaarigu biyuu waday iyo reerka meelaa ku furaan waayey iyo aqal baanin iskaga tegey iyo intaasba midna qaban mayso, sababtoo ah dadka dhan bay caamiye ku tahay. Nin walba geel buu soo daynay, ari buu soo daynay, xeraduu u baahan yahay, soo ma? Taasu marka caamiye weeye. Marka qodobka ugu horreeya wuxuu noqonayaa qofkii dembi gala, ama gaari ha wado ama xere ha dego ama ugaar ha dele, inuu isku mid ini yahay. Qodobka koowaad waa inuu noqdaa. Qodobka labaad, si wada jira in wax looga wada qabto. Markaa gacanta haddii lagu dhigi karo, haddaan lagu dhigi karinna laamaha ammaanka loo gudbiyo. Lambarkiisa iyo magaciisa iyo meeshuu yahay iyo xoolihiisa lasoo gudbinaya, meeshii lagu arkaa lagu qabanayo. Booliisku ilaahu may Dhahar qabtaan, kuwa Boosood may qabtaan, Karkaar ma haddii laga waayo caro waa lasoo qabanaya. Kaamanka waa sax, kaamanka hortooda waa dhib badan yihiin. Hadda kaamanka dhulka intaan maraynay wax kaan degan maba aan arag, kaamanka ma garanayo. Dadka wax gadanaya meesha tuulada ah bay joogeen. Qodobka afraad wuxuu yahay qaadka. Marka la yidhaahdo horta qaadka miyigaaba u badanba dadka cuna, run baa isu sheegayna. Kan geela la jooga hala hadduu wataa cunaaya, gaari hadduu wato booyadaa cunaaya, maxaa la yidhahdaa, odayga qar ka soo dega waa cunaaya, kan tuulada jooga waa cunaaya. Qaadka markii la hala joojo, wiilkan warkiisa ku jira rag baa hoos u wada hadlay, hunuhunu baa maqlaya aniga. War faa'iido ma soo wado qaadku sidiisaba. Mar hantidaadii buu dilayaa, abaar baabayna haysee. Kan qaad ka bixinaya waa inuu waayaa wuxuu ka bixiyo qaadkaba, waa inuu waayaa. Mid biyo ku soo dhaamin lahaa baa ku qaylaaya, mid reerka raashin lahaa baa ku qaylaaya. Horta qaadka isaga ha ka labalabayne, waa sidii loo joojiyey waa inuu noqdaa totally-ba, waa inaan la keeni karin. Gaariga la keeno lambarkiisaa soo gudbinaysaan, meeshuu soo galaan ku qabanayna. Deegaanka waa inuu mamnuuc ka yahay. Wuxuu soo wado waa mukhaadaraadka kale. Muxuu soo wadaa? Khamrigii. Hadda waxaa la yidhi meel mudugaasa maraan tegnay oo gobolka Nugaal markaan joogno hawdka ah, intay geeljiri cabbeen bay ratigii siiyeen, soo awrtii buu jaray oo geelii buu jaray oo madaxu ka fuulo. Haddee berri taa soo wadaa taasoo kale wey, ma garateen? Marka waxaa rabaa taas inay tahay mamnuuc, waxa keenaya inaysan iman. Ugaartu waxay ka mid tahay bee'ada waxa ugu fiican oo waxa weeye in la ilaaliyo xaq weeye. Qof kasta oo deegaanka degana wax saaran wey. Hadduu qofku socoto yahay, labada qof oo ugu horeeya joog hadday dhahaan waa cararaya. Qofku waxaa la rabaa kalsooni inuu isku qabo shacabka ah deegaanka. Adaa ku jooga, adaa nool, adaa jooji haddaad tirahdo qof ku dhici karaa ma jiro. Laakiin waxaa ka maqan qofkaa shacabka la hadli kari maayo iska leeyahay ma jirto. Haddaad afartiin ama saddextiin aad tirahdo jooji, wallaahi waa dhaqaaqaya, xaabada jebin maayo, geedka goyn maayo, isagoo cararaya, isagaa wuxuu leeyahay yaan lagu qabsan booliiska balaa lagu sheegaya, lafiisu la cararaya. Laakiin waxaa la rabaa bulshadu inay ku dhiiran tahay. Guddiga waxaa la rabaa guddi u heelan oo wareegi kara xaggee wax ka dhaceen deegaanka. Waa in laga helaa guddi wareegayo tegaya Gedcilmi xagga Xerdamuudal, xagga qarka, xagga ah dooxada. Goortii la arkaa laga cararaya. Hadda degmada Dhaharnimo baa jooga sagaalahoo waa dhowitaan tagnay, waa la kari waayey. Geel xoogaa dooxa dega bay leeyihiin, 500 ganax waa in laga qaada. Waa runtoodu, waa ku ficnaaya, sababta deegaanka inay haddaysan saa u ilaalin ma yeelayaan. Booliiska wuxuu leeyahay taliyihii qaybta ayaan u tagnay, war bal waa xalinaynaa buu leeyahay, waxbaan xalinaynaa bulkaadii.
Geel soo guurta weeye, garan maayo. Maya, ma jirtay leeyihin. Halkaa ha dhigo, isagaaba dooxada degay. Waa in laga baryaa qofka deegaanka ilaalinaya, waa in laga bari karaa. Odayaashu dhihi karaan maanta ninkaas soo guurta weeye. Laakiin hadday dhahaan aran lama hadli kara, iga daa, suuragal ma noqonayso. Deegaanku waa in ka dayacmaya. Ogaada arrinta guryaha oo qodobka ugu dambeeya. Guri in xere laga guuraa waa wax mamnuuca wey, wax dhaqan hadda la keenay wey. Ciyaalada magaalada waxaa la dhihi jiray food bay la yimaadeen, meel daran kala yimaadeen. Reer baadiyina food bay la yimaadeen, sababtoo aqal laga guuray lama arag. Waa wax cusub weeye. Ninku ama hawda ka soo guuro ama xerada ha ka rogtay, guri cidlaa buu degi jiray. Banka uun haddaa maqashana yaa bilaaba gurigaa? Dee ninka xeradiisu ka degay, xagguu degaya. Hadda nin odayaho geel haystaa wuxuu yidhi geela agti guri meeshii gurigu ahaa agtiisaan ku xeraystay buu yidhi, oo haddaba qarda ah. Saa ninkii baa soo wuxuu yidhi, waryaa iga guur, meesheeda ka guur buu yidhi. Xaggee joogaa buu yidhi. Wuxuu joogaa Xingalool, meel xaaka ah. War adiga Xingalool baa degan tahay, maxaa degtay baa ilaa Xingalool dad baa deganaaye, maxaa adigu ka degtay? Suuraya maxaa meeshaan degay adiga kaa galay, adiga uga guur. Markaan kari waayaan war bal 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 iga xishood, waa kaa guurayaay, laba beri waxbaa joogaya oo la laayey. 25 baa laga dilay, 8 ninna waa laga qabtay. Maraykan iyo Puntland ciidamadoo dhan baa galay. Waxaana leenahay halkan lama joogeen hadday Daacish waddooyinka goosato. Rag baa u dhimanaya, rag baa u dhaawacmaya. Arrintaa waxaa ogaataan haddii abaarta keliya soo hormarinaysaan, rag badan baa waxay abaar baa jirta. War colaad baa lagu jiraa, dagaal baa socda, dal iyo dad baa la badbaadinaya diin. Waxaan rabnaa iyadoo laftigeeda inaad la socotaanoo dowladdu meeshay ku foogan tahay ugu culus waa dagaalka wey. Waxaan rajaynaynaa khatinkiina iyo allabariguna dee meel la joogaba inaa ciidamadana u ducaysaan, dalkana u ducaysaan, roob alla ina siina u ducaysaan.
Waxaan rabnaa kaamku wax kasta dabadu ku wataa. Waa inaynu markaa aynu baabi'inaa, meel looga soo jeestaa, sharciga iyo shuruucda lagu qorayna ee lagu dhaqaa, ciddii ka hor timaatana tallaaba laga qaadaa. Dadka deegaanku iyaga ayaa deegaanka badbaadin kara. Markii 90% qabtaan, tobankaas wixii ka taf dheeraada anaguna diyaar baa in xilli alla xilligaa tiraa soo dhaqaaq, waa soo dhaqaaqayna. Dooxooyinka baabuurtu waxaa la rabaa, baabuurtu waa dee waxaynu u baahnayn weeye, laakiin dadka wata inay mas'uul iska dhigaan oo iyagu badbaadiyaan dhulkaa la rabaa, oo waddooyinkii hore la maro, waddo dambana aan la samayn. Waxaa arkaysaa meel bannaan ah oo cad oo iyada dhanba boor laga dhigay, si baabuurta midba midba suu uga leexanayay, waxay wada noqdeen wada Geelle cad. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in waxaasoo dhan laga gudbi doono. Idinku aqalladu waa ku yaryihiin baa u malay, laakiin dhuumaha halaka Qardhood aqal baa qabsaday looga guuraayo, hadhowna lagu soo noqonayo, waxaana lagu ceshanayaa deegaankii. Haddana qofku waxa weeye calaamad uu leeyahay oo dhulkaas oo dhan seeraha uu ku seeraysanaya weeye. Arrintaas waxaa la rabaa deki deegaanka, waxaa rabnaa arrintaa meel in looga soo wajeesto. Haddeer Qardho saasoo kale waxaa ku soo batay dhulkii in la seeraysto, dooxooyin baa baalqomaa loo odaya, wax kale iska daay. Arrintaa go'aan baa laga soo saarayaa, go'aan wada jira, wixii beer ah oo runtii laga fekeray oo dowladdu ay ka midaysan tahay tallaabaan laga qaadaya. Waxaan leenahay cid kasta oo haddeer wadda iyo cid kasta oo madaxa ku haysa, maskaxda ku haysa, arrintaas ha ka waantoodu. Waa la imanayaa, yaan khasaare badan la isgelin. Runtii arrimahaas oo dhan saa ugu heelanta waan ka mahad celinaynaa. Waddanku waxaa lagu jiraa jiilaal baa lagu jiraa. Waxaa hadda la sameeyey dowladdu guddiyay samaysay, madaxweyne xubeenku hogaaminayo. Sagaalka gobol oo ay Puntland ka kooban tahay waxaa loo diray guddiyo. Guddiga ugu horeeyey gobolka Kaar xaluu yimi, maantana wuxuu aaday bari buu aaday, dhinacaas ka soo bilaabaya deegaan toddobada degmana waa la maraya. Baahida ka jirta saddex qodob baa ugu muhiimsan. Waa xaggii biyo la'aanta oo waddankii baraagihiina biyo kuma jiraan, matooradiina wixii la cabbi karay aan biyahooda la cabbi karo waa Qardho iyo Dhahar baa u malaynaya. Dhahar inkastoo ceelka biyo yareeyey, ceelasha kale oo meelaha ku jira waa qarar. Haddii wakhtigu jiilaalku dheeraado oo xooluhu tabar yarayaanna biyo macaan bay u baahan yihiin. Marka in biyo la helo, in xoolihii oo calafkii ka dhammaaday oo waxay cuni lahaayeen dadhowmii bay qalalan yihiin, in calaf loo helo, iyo xoolihii oo jiran oo in laga daawo loo helo.
Saddexdaa qodob baa muhiimadda saarina haddii la yidhahdo.